Jenaraal Cilmi Sahal wuxuu ahaa nin qaranka Soomaaliyeed sanooyin aad u tiro badan u soo shaqeeyey, ilaa dowladdii dhexe ay burburaysay, ilaa isagoo dhowr iyo toban jir ah soo bilaabay, 18 sano ku soo galay.
Halkan oo ah isbitaalka xoogga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaa maanta lagu aasay, Allah u raxmadee, Jenaraal Cilmi Sahal Cali oo markaasi dhowaan ku geeriyooday dalka dibaddiisa. Maanta ayaa si rasmi ah gurigiisa loo geeyey, waxaana markaasi boqolaal dadweyne ay kasoo qayb galeen salaada janaasada ee marxuumka lagula tukaday. Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku jiraan saraakiisha ugu sareysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyadeeyey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkaan duugtan aan uga soo qayb galnay annaga iyo mas-uuliyiintan, saraakiisha, nin runtii qaranka u soo shaqeeyey muddo aad u tiro badan la yidhaahdo Jenaraal Cilmi Sahal ayaan maaragtay dalka dibaddiisa ku dhintay oo shalay la keenay aan maanta halkaan ku duugnay. Runtii Jenaraal Cilmi Sahal wuxuu ahaa nin qaranka Soomaaliyeed sanooyin aad u tiro badan u soo shaqeeyey, ilaa dowladdii dhexe ay burburaysay, ilaa isagoo dhowr iyo toban jir ah soo bilaabay, 18 sano ku soo galay. Runtii nin khayr badan oo ahludiin ah oo aad u wanaagsan oo anugu aan isbarannay 2006dii, cibaado badan, dalka jecel, Soomaaliya inay lugeheeda mar labaad ku istaagto aad u hamin jiray, aan muddana iiga sheekeyn jiray taariikhdii uu soo maray iyo taariikhdii wixii shaqo uu Soomaaliya ka soo qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan maaragtay uga baryaynaa in miisaankiisa xasanaadka uu Ilaahay maaragtay ugu daro wixii wanaag ahaa oo uu ka soo shaqeeyey, dembigiisana Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaafo, kitaabkiisana midigta Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyo, kuwa loogu bishaareeyey jannadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo, qalbigiisa maaragtay qabrigiisana Allah u nuuriyo.
Dee beddelkiisiina Ilaahay subxaana wa tacaala hana siiyo dhammaanteenna, asagana Ilaahay ajirkiisa iyo xasanaadkiisa iyo thawaab khayr Allaha siiyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo ciidan tiir dhexaadkii soo dhisay ciidanka booliiska oo tirdhexaad u ahaa burburkii, wax badan la soo shaqeeyey, ilaa hadda uu dhimanayana talooyin badan iyo waxyaalo badan ku soo kordhiyey. Lagama qalbigeena kama bixi doono, qalbigaan ku hayn doonaa, waana u soo ducayn doonaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan u joognaa goobtan ta'aaskiisii inaan sagootinno. Intaa intii badneed iyo tacsidii iyo taariikhdiisiina waxaa ka hadlay madaxdii naga horreysay iyo dadkii la soo shaqeeyey oo naga weynaa. Allah u naxariisto ehelka iyo carruurta iyo awlaadda iyo dhammaan qaraabada iyo inta ka naxdana Allah samir iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana Allah nooga daba naxariisto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inta kale waxaan u mahadcelinaynaa dadkii yacnaha gacanta weyn ka geystay ee soo raacay ee waajibaadkii diiniga ahaa gutay. Waxaan rabnaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun inaan halkan tacsi ooga dirno dhammaan qaraabadii, eheladii iyo ilmihiisii oo hadda nala joogo oo muddoba nala joogay, inaan idhaahno samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxaan rabaa inaan anagoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed inaan ugu mahadceliyo mas-uuliyiinta, xildhibaanada iyo wasiirada halkan taagan oo iyo dadweynaha halkan ka soo qayb galay iyo culimmadii noo sheegtay Ilaahay baar waaye inay ayagoo yar yar ah ay gurigiisu raaci jireen. Meeshaas khayr waxaa kaaga caddaanaya inuu ehlu khayr ahay. Qofku markuu ehlu khayr yahayna waxaa loo rajeeyaa khayr. Ilaahay waxaan leenahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo.
Waxaan tacsi halkan uga dariyaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Allaha u naxariisto generaalkeennii Cilmi Sahal Cali. Runtii inta aan ka aqaana waxaan ka mid ahaa dadkii uu soo xukumay oo uu soo barbaariyey aan ka mid ahay. Runtii aad waxaan ku xasuustaa xasuuso khaas ah Jenaraal Cilmi Sahal inuu ahaa nin akhlaaq iyo ixtiraam iyo diin ay ku dhan tahay, ixsaankiisa inuu aad u badnaa. Taariikhda booliiskana sharciyadii uu soo wax ka soo qorayna way yaallaan, maadaama uu mutacalim ahaa. Wuxuuna ahaa oo lagu xasuustaa ninkii soo dhisay hoggaanka isgaarsiinta booliiska. Nasiib wanaag haddana isla maanta anigii baa jooga hoggaankii asaga uu soo dhisay.
Qaar ka mid ah culummada iyo sidoo kale ehelka oo ay ku jiraan carruurta uu dhalay jananka ayaa warbaahinta la hadlay.
Kolleyba taariikhdiisa lagama sheekeynayo. Ilaahayna jannadii firdowsa ha siiyo, dembigiisana Allah u dhaafo. Acmaasha saalixaadka uu lahaana Ilaahay hu aqbalo, annagana gadaashiis Ilaahayna ma fidnayo. Waxaan halkan maaragtay mahadnaq weyn oo ballaaran uga celinayaa dhammaan xubnaha dowladda Soomaaliyeed, saraakiisha booliiska, xildhibaanada, siyaasiyiinta, asxaabta, qaraabada, ehelka, ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ee halkan ilaa iyo maalintii aabba dhintay ilaa maanta nala taagnaa, si weyn noo garab istaagay, bahda saxaafadda, Tali Maxamed Daahir iyo guddiga, guddoomiyaha guddiga aaska qaran ee Janaal Dhagacaleen iyo tiimkiisa oo hal habeen aan naga maqnayn iyo maalinba, aadaan ugu mahad celinayaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun baan leeyahay. Waa mahadsantiin dhammaantiin, Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed. Waxaan u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala inta ka soo qayb gashay iyo intii soo qabanqaabisay iyo inta haddii Ilaahay kuu roon yahay ka naxday iyo inta ka qiirootay Jenaraal Cilmi Sahal. Waa aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, oo uu ugu horeeyo intii nala shaqaynaysay, xildhibaanada iyo sanatarada iyo labada gole wixii ka jooga, iyo Jenaraal Dhagacaleen oo maalintii geeridiisa lasoo sheegay maanta inta ka dhexla fadhiyey iyo inta kaloo walaaloo la socotaba aadaan ugu mahad celinaynaa. Jenaraal Cilmi Sahal waa laga soo sheekeeyey, naxariistaama Allah siiyo. Maanta godkiisiyaan keennay. Wiilashii iyo gabdhihii iyo islaamihii uu ka dhintana samir iyo iimaan Allah ku arsuqo, samir iyo iimaan Allaha siiyo, cisigooda, sharafkooda, maqaamkoodana Allah weyniyo, Allahana wanaajiyo. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya oo dhan, oo madaxweynuhu ugu horeeyo, oo sanatarada ay ku xigaan, oo xildhibaanada ay ku xigaan, oo wasiiradu ay ku xigaan, intii noo timid iyo intaan noo imaanba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waana lala duugay, waana lala qiirooday, waana lala gurmaday. Hadda taariikhdiisii.
Su-aasha ha u fududeeyo. Waxaan rabnaa inaan idhaahno dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada booliiska, khaas ahaan beeshii uu ka dhashay reer Xaaji Saleebaan, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo wiilashiisii iyo xaaskiisii Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka samarsiiyo. Dhammaanteen Allah naga samarsiiyo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa naga jeclaaday, wakhtigiisiyaa dhammaaday, qof kastana halkaasuu u socdaa. Sidaa darteed waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dabadiina ma fidneeyo, Ilaahay dabadiina ma fidneeyo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan uga baryaynaa Ilaahay u naxariisto, jannata firdaws ka sabaabiyo. Waxaa annagoo ehelada magaceeda ku hadlayna uga mahad celinaynaa ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, doorka ka qaateen abaabulidda iyo aaska qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Walaalkeen Allah u naxariisto, samar iyo iimaan. Waxaan kaloo aan aad iyo aad ugu hambalyaynaa booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha janamada, saraakiil xigeenta oo aad iyo aad noola dadaalay, maadaama uu nin janana ahaa, bahdii booliiskana meesha ka shaqaysay. Ilaahay ha u naxariisto, waa u wada ducaynaynaa, samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo.
Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anagoo ku hadlahaya afka reer Xaaji Yuusuf, jamaacada ballaaran ee ka tirsanaa jananku, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Cilmi Sahal oo caan ahaa oo aad iyo aad aan u naqiinay. Caan wuxuu ku ahaa sakhinimada, wuxuu ku ahaa jaaha, wuxuu ku ahaa isgaarsiinta booliska, wuxuu ahaa axadkii aan gurigiis aan ku qaatay ijaasadii koowaad ee aan ugu soo biirahay jamaacada reer Xaaji Yuusuf ee Said Axmed Xaaji Yuusuf marka uu deganaa ayuu ijaasa nagu siiyey. Wax xasuustaa 2001-dii bay ahayd. Marka aad baan u naqaanay. Garabkay waxaa taagan Sheekh Ismaaciil Sheekh Cali Xaaji Yuusuf. Marka tacsidaan wadnaa reer Xaaji Yuusuf, insha Allah subxana wa tacaala, annagaana godka gelinay, baabuurkan annagaa soo saarnay, maadaama si khaasa uu noola dhashay. Walaaltinimadu midna waa mid sulbi ah, midna waa mid qalbiyaa layidhaah. Wada dhalashada qalbigaa naga dhexaysa iyo iimaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.